Gabadhu waxa ay ku weydiisay israaci sanadka iyo labada bilood ilaa iyo labadan bilood hadda aa kala furantiin wixii ku dhex jiray nooga sheekeeyay ku dhahay, ma fahantay?
Waa u sheegaba, waxaan dhahay
Ku soco muudaa kaa galay inaa ku soco sheekada.
Waa iska wadaa miya? Haye.
Iska wad ilin hadda haddaa anaga hadalno qadkii waxii waa isla qaylinaya, moogtahay. Maalinta guriga ka guuray ilaa iyo hadda uu ku furay wixii u dhexeeyey nooga sheekeeyay ku dhahay, ma fahantay?
Haye. Adi marow isbuuc camal maqayaan ka daba tegay, waxaan dhaha maxaa kugu dhacaan dhahay. Wuxuu dhaha waxba iguma dhicin, ilmahaas buuqooda kasoo tego dhaha, ma fahamti? Marka hadduu sidii dhahay walaalihiisaa waa wiil asiga dhashaa wacay oo Abuukar la yidhaaho. Waxaan dhaha walaalo, ninkaas wuu iga guuro, wax ku dhacan ma aqaan. 3 bilood markay kasoo wareegtaa waca walaalkiisa, waxaan dhahay ninkaas waa iga guuray, wax ku dhaca ma ogi, colaad ma ogeynin, asiga alaabtiisa qaatay oo baxay. Marka walaal adeero, maxaa la sameeyaa? Markaasoo dhahay iska dhaaf ilmahaaga, iska haysa, hadduu guuraha iska guuriya, iska dhaaf oo dhahay. Ayaan dhahay waa joogay, ilmahaygaa heestay. Walaaley haddana u sheegay, waxaan dhahay dhibaatadaasaa jirta, ninka waa tegiyey, waa guuriyey, gurigaas guri kalowna dega, guriga kaloo degaan meesha aad deganaha meel qaxooti qaxootii waaye, guriga aad deganahane qayb waaye. Gureed dhistoo degay, meeshaan aad deganahan ilmahaa degan, qolkaasna $20 kire iigu jirtaa ii kireysnaay, asigana qolka ku xigoo degay, ma fahamte? Marka haddana walaalayaa u sheegay, walaalayaa waa la waca, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay? Wiil walaalkay waxaa dhahay gabadhi waa kaasoo dacwoonaysaa walaalow, gurigaaga aadoo dhahay, maxaa meel u taagantaa, gurigaaga ma aadid? May, waa aadaa, ilmaha buuqooda la dhibaa, wax kala dhibaataa ma jirto.
Gees ka degay.
Yaa.
Gurigu gees ka degay ma?
Waaye qeybaa deganaay aniga, qeybne dada inaa ka guureen meel oo waxaa deganahay oo taalada agteeda deganahay, oobiyaal walcaa inaa kusoo dhaceena qaar laga guuray. Marka laga guuray aaninaa ootaa dhistay, markaa dhistay asigana qolo igu ag dhistay, meel bannaan oo u wareegsan waayo, laba qoloo barshub ay ku dhegan yihiin. Barshubna anaa iska lahaay, barshubna asigaa aad deganayba oo ilaa hadda uu joogaabo. Marka sida ninka hadda qofku waxba dhihi waayo oo hal bil inuu biilka naga goostaa dacweeyaha niman qaraabadiisa u tegay, waxaa la
Sida caadiga ninka kaama guurin karo, qolo ku dhegan, laakiin guriga geesu ka degan yahay.
Kor haa, kor ahaan meesha laba qayb kale waaye, qayb uu ka degan yahay, maana xaafadda dhan ka maqno. Hale waaye, ma dheer albaab, hal albaabo weyn le laga galay. Marka qataarka la iskaaga jiro meel jiingada jiingadaa waaye, waa idin tusi karaa daarabtiin. Marka wax qori oo iisoo baxsaday, xabadoo imarlaa wiilalaa iga qabteen, dadka kaloo maa joogan wayba iga kala ordeenbo. Hadday iga kala ordeen reerkayga walaalahay xanaaqin, waxaa la dhahaa maxaa qori soo qaadatay gabadhan, waa dhacday, hal sano 2 bilood deganeeday meeshaas oo gurigeeda aada tegayna, madaxeeda keen. Madaxeygii keena. Marka ilmihiina waa iga watay labada guriga kaleentana hadda ma tegi kariyo, xoog oo iga haystaa. Hadda waa joogaa ateer, laakiin ilmihii waa la dhaqaajiyey meelay.
Ma wata?
Yaa.
Ilmaha ma wata?
Yaa, shanta waxaa la rabaa lagu.
Soo dhacda maaragta, Soomaalida hadda waxay u badan yihiin mushaarka markuu soo dhaco dukaanaa la geeyaa. Dukaanka markii la geeyo, tii horaa la iska sii bixiyaa, mid dambaa laga soo qaataa dukaanka. Marka lacagta dambe hadda bishaan ka soo qaaday dhiibaa, mid kalaa lasoo qaadanaa, saasuu ahay. Deenka horaa la siinaa.
Marka biilkii
Yaa.
Hal sano iyo labada bil waa bixin jiray caadi.
Nin qaraabadaa u tago, asiga qaraabadiisa eh, islaantiisi aa wacdeen, waa laga qaaday. Marka lacagtaa waxay ahayd mid horaa dhiibi jiray, mid dambaa soo qaadan jiray.
Ilmihii baa kuu qaatay, u bilsiya, adigiina uu furay bilsiya guriga joogaan ilmaha kale adaa dhashay.
Ilmaha.
Ilmihiisa hadduu kaxaystay yuu bil siinaya, adigiina uu ku furay, ilmaha kale ilaa asaga ma dhalin.
Lacagta deenka ah wallahi dukaanka waa igu leeyahay hadda, deenkii aan lahay ma oho deenkii aan bisha hore.
Hadda ma deynka rabtaa lagaa bixiyo mise ilmahaaga u socotaa marka?
Yaa.
Inaa adiga deynka lagaa bixiyaa rabtaa, asaga inaa wacnoo deynka bixi dhahno maa rabtaa, ilmahaaga maa rabtaa, kiiskaaga muxuu yahay?
Dee ilmahan hadda og yeelahay in laygaaga qaado deenkaasna oo deenkana la iiga bixiyo.
Soo qaad, ilmihii waa lagaaga qaada, maxaad siinaysaa?
Yaa.
Soo qaad, ilmihii waa laga soo qaaday, ilmahaaga maxaa ku biilaysa markuu deynka diido? Xataa maanta ba ugu soo celcelinaysa maslax biisi miya? Maxaa ka rabtaa maslax? Macnaha haddaa rabta maa u timaad? Maxay tahay maslax biisi miya? Ma ogi adigu wey adko yaa tahay, adi maba lagu yaqaanaya markaad meesha ku rafanaysa jilic dumar ma u qoran maaqa. Dhagayso walaashee, qadkan lagu dhex niikinayo maxaa waaye?
Maxaan ka ogaayay qadmaas kala aqaanaa baayo.
Haddana deg, inaa haddana degto soo noqotay noqonaysaa because maba lagula hadli karee.
Yaa.
Waa fiicnayd, maxaa sidaas xagee taabataa adi?
Waxba.
Gabdhaha waxay dhahayaan jaajar maa ugu jiro, jaajar maa kuugu jiro mobeelka?
Maya, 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 jaajar iguma jiro, waa ka gacantaasaa ku haya jaajar.
Maa kuugu ka nagahana uma jiro, caadi u hadlayso kuuguma jiro. Ha, waa qaldan. Sameecadda maa ka hadlaysaa? Sameecadda maa ka hadlaysaa? Sameecadda maa ka hadlaysaa?
Taleefankaa iga halaysan.
Sameecadda ka hadlaysaa maaha?
Maya, maya, sameecad ma ka hadli waayo, caadi waa, sameecad ma furno.
Okay. Aniga maa se anigu waa aniga waaye. Muudgal abaayo tusin agaan aniga. Naagta aniga waa iisoo qorayso. Muudgal.
Aniga maa muud galaya?
Haa, muudgal. Ee aniga miyaa marka adiga waaye naagta iisoo qoraysa aawa. Gabadha waaye waxa wax ka halaysan yihiin, aniga maaha. Naagtaana soo qabtay sugmaadada maslax ku khafiiftay. Barayfadayna ku jirtaa miyaa? Barayfad weli ku jirtaa dadaad raaday haddana barayfadka ka soo bax. Barayfaday ku jirtaa inuu soo qabsanaysaa. Haa, haddana caadi hayso uma jeedaan gabadhan waxaa si ka maqaan akoonkeeda baalkeeda. Waxaa afka aad gashanaysa inaa baashi dhuuqay sidaa lagu malaynaa, ogow waa lagu tuuraa, leefkaa lagaa tuuraa. Iska tuur ma yaqaanaan ayaga, aladuul ay ku tuurayaan. Inta muud ku jirtaan hadlaa aba maxaa talaa markaan soo lagula hadlo hawadaas oo codkii aadayaa. Aniga waxaan ku weydiiyey, ma ninkii rabtaa inaad deyntii laga soo qaado, ma ilmihii laga soo qaadaa rabtaa, ma deyntii lagaa bixiyaa rabtaa? Maanta kiiskaaga marka wuxuu yahay noo sheeg, kasoo bax.
Abahay, deynta in layga bixiyaa rabaa. Haddaa hadda ilmihii oo la iga soo qaadan, haddana waxaa laga yaabaa dhibaato iyo haddana hadda deynkaas in layga baxshaa rabaa.
Xaadirkan dad ma caawinayna abaayo. Deyntana nin dhan oo xaadira oo joogo oo caafimaad qabo Soomaalida ka bixinaysa uma malaynaayo. Marka I don't think so, ma u malaynayo inaa wax laga qaban karo, ma fahamti?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamsantiin.
Waa kaa qaadna.
Deyntan waxay tahay la sheegaya marka maano xafiiska deyntan noo furan.
Gabadhan waxay tiri, markaan kuusoo gaabiyo, nin baa shan ilmo ka dhalay. Ninkii hal sano iyo 2 bilood islamay hadli jirin, wuxuu ku tegay lama aqoon, maga gurigiisa isla gurigu gees ka deganaa. Hadda laakiin labadan wiig oo hadda lasoo dhaafay uu furay, shantii ilmo wuu ka qaatay, deyntii baa lagu lahaa. Marka waxaan weydiiyey, ma ilmaha rabtaa in lagaaga soo celiyo, ma asagaa rabtaa inaan wacno deynta bixi dhahno, mise deynta rabtaa in laga bixiyo? Waxay dooratay deynta in laga bixiyo. Kiiskeeda dhan wuxuu noqday deynta in laga bixiyo.
Horaha u socota marka, annagu deyn ma bixin karno marka.
Mahadsantaa baa maqlaysaa.
Waxaan isku bedelaynaa marka jaarati caadi isku bedelaynaa marka. Qof kastoo marka qof kastoo oo qubaystaba inaan annaga saabuun u iibinay noqonaysaa marka. Ha, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Wacyiga wax lagu dhiibo waa taqaaniin Soomaaliyay. Wax waxtar leh oo adinkana wax idiin gala, dembina idinka soo raacaynin, maalinta aakhirana faa'iido idiin ah. Qolkaas qaabkan ugu shaqeeyo waa qaabkaas waaye. Qofkii rabaa igula joogaayo. Annaga kama shaqayno waxyaabaha dhubuqdhubuqda iyo iska daba wareegga iyo dhaqdhaqda kama shaqayno. Ma wanaagsan tahay? Wax wanaagsan ma wadataa? Haa. Ilaahay dartiis wax faa'iido muslimkan walaalaha lacagta laga qaadaya kasoo gelaya ma yihin? Haa, yes. Qof dhiban oo dhaawac ama dhibaataysan oo markaas annaga meel cilaa ma uga tegayno. May fahmaysaa? Hadda gabadhaas Caasha Cuuda hal lagu wasay soo qortay. Wasma hadda wax taraysa adaa ka daasha Caashoy. Haa, Caashoy, ajirkii tahay baa ka qaadatay. Wasma hadda wax tarayso adaa bahalku afqalooc kaa galay lagugu dhufay. Ha. Waa aqaanaa, taasna waa aqaanaa. Qofkii qaldamo fiiri. Gabadha hadda ceebta soo qorayso qofaa aad sharaf badan u hayaa tahay, waa mahadsan tahay, laakiin midaan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegayaa, afkaaga ya afkaaga qofkii dembi kaa gala ee qalad kaa gala madaxa haw raaricin, iska dhici. Ilaahay afka wuxuu kugu sameeyaa inaad dadka iska dhiciso.
Isqarinaayo oo siira flow wata waaye.
Caasha Cuud adiga Caasha Cuud adiga ma hayaa gabar kaleeta magacaaga wadato gabadha kale.
Waa akoon Cusub waaye.
Qortay, way naxday, subxaan Allah, hay soo qortay.
Ha.
Qofkaas magacaaga soo qaado, magacaaga waxa ku soo qor. Ha u dhuumane.
Anna marka midaan idiin sheegaa marka dhegeysta. Hadda midaan idiin sheegaa, hal tusaale bas idiin siinaa. Kelmadahan caayda hadda la qoraayo, niyahow, aniga TikTok iska daayay, social media shakhsi Soomaali iigu horreeya ma jirin. Waa maalinkii iigu horreysay oon arko telefoonkan ka orday dadka ku naxan ka mid ahaa waxyaabahan telefoonada oo online-ka iyo internetka iyo dadkii ugu horreeyaan ka mid ahaa. Dadkii Soomaaliya joogan shirkadihii internetka, shirkadii ugu horreysa oo meelaha baranjiyada laga sameeyo kombiyuutarada oo inta la kor fadhiisto emailka iyo emoga iyo maxaa la magaciisa muxuu ahay baalkii ee la dhihi jiray baalki baaltoogi iyo laga wallaahi kombiyuutaradaas anaa rakibi jiray, miga aaminaysaan, oo seebarada seebar kafeeyada Soomaaliya. Saas ay tahay qoraalada dadka qoraayo, qoraaladooda dadka waa ka aqaanaa. Kow, shalay ma jirin qaniis, daraad ma jirin inay fashil inaan kuu sheegaa. Fiiriya, ifahma gabdho, shalay ma jirin, daraadna ma jirin caayda noocaana. Waxaad fahmaysaan waxaan hadda dhacayo maanta waaye, maanta waaye. Aniga haddaan idiin sheegaa, meeshaan dhilooyin loogama baahna, dhillo meeshaan loogama baahna. Hadda idiin sheegayaa, meeshaan waxaa looga baahan yahay qof Alle iyo rasuulkiis daacad ah oo lilaahi ah oo nadiif ah oo xalaal ah oo ibnul xalaal ah. Wasaq aniga uma baahni, wasaq aniga uma baahni. Hadda ma qof caay Raxmo ya mase waa cibaadaystay?
Waa cibaadaysatay.
Waa cibaadaystay, qof ma caayin. Hadda ani markaan ku yiraahdo meeshaan dhillo loogama baahno, dhilooyinka adduunka oo dhan iima imaan karaan ani.
Wasaq annaka ma rabno. Haddaan wasaq iyo iska daba wareeg iyo qaniishow dhilla wajabaha futaqata kala qabta kala waxaas waa goorma kase 12 sano, 13 sano ka hor ah dhalinyaranimo inaan dhalinyarada la challenge gareeyo igu dambeysay. Yah, inaan la challenge gareeyo mar hore igu dambeysay. Mrs Jena, soo qabso, soo qabso. Inaan dadkaas la challenge gareeyo aan mar hore igu dambeysay. Ka galmuud meeshaan, adaab ku fadhi meeshaada. May fahmaysaan? Inaan la challenge gareeyo dhoocilada dhalinyarada, dadka wasaqda ah, wallaahi 12 sano waa ka qaangaaray. Qofka aad la sheekaysanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinka hadda ma iska fadhisaan, ma iska joogtaan? Haa, intaas aa ila joogtaan oo codkayga aa maqlaysaan oo lifekeedu kula sheekaysaan oo daaqadaas ila soo koraysaan, fursad life ayuguma helaysaan. Hadda idiin sheegaya, waqtigaygaa yar, danteeda badan, howlahaygaa badan, culayskaygaa badan. Nin waqtigiisa iyo danihiisa iyo culayskiisa oo xaafadda uu degan yahay xataa wallaahi asoo dariiqaas maraya aan la arkayna yani problemka ay haysta adduunyaaba waxay iigu jirtaa koomban yahay shishiidaan isaga dhex jira. Saasaan u miriraqeeya, maraan jiifo, maraan cibaadaysto, maraan lifekan aan sadaqa ka aruriyo, maraan shaqadeydii danayga qabsado, iyo maraan caruurteydii iyo reerkayga iyo nolosheydii iyo gurigeyga aan ku mashquulo. Inaan gurigeyga ku mashquulayana ummadda dhan markhaatiga ka tahay. That's why inaan shaqo jiray, inaan gurigeyga joogo waxa iga dhexeeya ma jiraan. Ragga wareega maahay. Yaan laysku kala dhiririnin, yaan laysla ka ekaysiinin. Qofkii sideedoo kale inuu danaysto oo holihiisa qabsado, isku filan, ummadda nabadgeliyo, dad aan wax ku darsanin. Nin markaa dhilla soo dhaweysta, aakhirka futada farkaa gelisaa mogta. Wasaq markaa soo dhaweysato, fiiri, dhiiqo adiga ul ku dhufo, faniinkeeda indhahu kaa galaya. Shaar cad adoo wata dhiiqo weligaa ulma ku dhufatay? Meel adoo lugeynaayo, meel dhoobey ah, Afgooy camal lugeynaayo, meel caadi u sim maku istaagtay, ma kula duntay? Dadka dad noocaasaa ku jira, dadka dad noocaasaa ku jira. Cibaadaysan cindiga ku hayay ma hadday dani hee. Astaqfirullah. Eygaan dooranaa dib noo qanina. Marka aan u soconno. Haddaad wax xun soo qorto, farahan kaa xiray. Anigana waxaad ii danay, waxaad ii samaysay ma taqaannaa? Ya, waxaad ii samaysay ajra ii samaysay. Yaa lagu dambaajin maslax nalka. Yes, jazaaka Allah. Haya, aan hore u socono marka. Haya, aan hore u socono marka. Intaasaa iga ekaata. Nin wax maqlaanahay. Dadka meeshaan iigu jiray wanaagsan way ii tirsan tihiin wallaahi. Laakiin Ilaahay muusan dhihin, Ilaahay muusan dhihin hal lagu caayay aamus. Ilaahay muusan dhihin wasaqda soo dhaweyso. Ilaahay muusan dhihin wax xun markaa aragta qari sheeg. Soo qabso Mrs Dior, maxaa kaa qaldamay? You have sent you today.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Mrs Sister.
Abti, see tahay? Abti, waxaanay down, man. You're better than them. Waxa wax soo qoray, they're low lives, you know?
Waana fahansan tahay maano.
Ha, you're better, man.
Ah.
Keep going up.
Insha Allah abti taxi timike.
You're welcome.
Ha, marka aan hore u soconno, aan hore u soconno. Ah, hee, hore u soconno. Qofkii kiis haystaa soo qabsado. Dee xalana waa ogeedeen arrin yaab lahaa dhacday xala, dadkii jiifaan ka dabageynaya. Dadkii maanta in hore u soclay dhaho xataa wallahi aadaan uga xishoonaya. Katariina, ma ay qabatid meegaan la wareeg walaalay, ani muudaan gale. What the fish?
Haa, aan ku ceshana abti, aan ku ceshana, iska daa, ka daa, ka daa.
Naakii hore ku dhahay dhiiqaysatadii baa soo laabatay, iska daa dadkaana aamistooda laftirkaaga.
Haa, ka daa, ka dhacday. Aamusnaanta waa jawaabta ugu wanaagsan ee qofka xun la siiyo.
Islaan wareersana farta la iigu fiiq bas. Wixii oday wareersana asaa marka ugu horeysa dheeldheelku ugu soo ordaynay naftiisu kaaga baqaa.
So Katrina, dadka boring waaye, no low life waaye, shaqo baa xuma ka dhacdo, so dadkii commentii ku waxaysmaayaan. These people, don't give them attention.
Dad waxaa jira mataqaanaa, Miss Diore, iyaga dhan attention seeker ah oo meeshaan u imaanaya just attention.
Ha.
Maanta dhan aniga magacayga hala sheego, intaa la iga dhaco, hadba meel aan wax ku soo qoro. Aniga luuqyada dad inta loo galay, hebelow waxaa dhehee heblaayo dhibaa haysta dhexaa ka sheeg, insaan samee, xagga ka wac, xagga giya, maanta dhan saan attention, attention, attention.
Thank you. This is the only halal room, ma ogtahay? This is the only halal Room in TikTok.
No. Hadda attentionka wuxuu noqday markii intii hore oo dhan
Qolka ugu xalaalsan waaye in TikTok.
Kelmadaas iigu soo celi. This is Diora ka helay. Kelmada iigu soo celi.
This is the halal room in TikTok.
Xalaal room waay ha meeshaan. Ha. It's not xaaraan. It's not
Sheekadii marka diyaara waxay isku bedeshay in la dhaho hadda qabiilaa la caayay hebela waxaa
Qabiil meeqay caynayeen? Haddii qabiil caay wax taraysa, meeqay qabiil caynayeen? You know? This is the only halal room wallahi.
Exactly. Ask them. Absolutely.
Dadka ma lagu abuse gareeyo, qabiil laguma weydiiyo, age iyo wax ma la weydiiyo. It's the nicest room I ever seen in TikTok waaye. Since I've been with Somali people, wallahi.
Somali people marka fiican tahay, they don't want you. They just want marka xun tahay ee qaylinaysid, ee caytamaysid, ee qabiilada caynaysid, markaas ay ku rabaan.
Exactly. Qol markaad daashid oo music lagu shidayo, olden dayskaa lagu soo xasuusinay teenagerkaaga markaa ahayd. You know, you have to. Qofkana adigana, you have to be nice sometimes. Naayeenan commentiga iska taga ama nimankiina.
Ine wallahi horte.
Eh? Oh. And I don't like qof oo horumar gaaraya laga hor istaagayo. I hate that attitude. Abtigee ma dhaho, ma ogtahay. Haye hebelaaw hal libaax libaax libaaxa laiskugu dejiyaa ma dhaho, at least asiga. Is the great honor.
Gabadha shalay inta lagula hadlayo oo sida fiican weliba loola hadlay, soo noqon la dhahay, time la dhahay. Gabar hadda kahor wax meel looga dejiye waayo oo xitaa interviewgeeda in la qaado la diiday. Can you believe that?
Waana xalay I didn't go sleep xataa xalay markaa fiirsanaya islaanta waa yeeshiyo cunugeedna aan alaab maa laga qaatay, ma aqaanin tuug oo black magica xalayto.
Shalay maanta laga dhahayo waa Yeah.
Oh my God. See that kind of cases haddii xagga ahaanayd ma dhici lahayn, qabiilaa lagugu leexin lahaa. Xalay soo abti u sameyna waa arkaysi. The greatest way it went, calm, nice. Anaga intaa u badanaa all my say wallahi. So I have to keep going. I'm gonna go back in work inshallah.
Insha Allah.
Lina, I didn't say to you have a
Hello, asal Soomaali, see tahay? Soomaali horta buufiski ma ka dabagey. Hello, asal Soomaali, ma joogtaa? Why asal Soomaali is here? So meeshii ilmaheen lagu caayay cideeda.
Haa, mashquul waayaa maleyna, waatan waa soo baxay.
Asal Soomaali, why are you here? Waxaa la yidhi meeshaan MJ baa lagu caayay, marka waa inaa ka baxdaa. Ha.
Qalay dhex gashay miyaa?
Ha, meeshaan MJ lagu caayaa la yidhi, waa inaa
Alla ayay ku jecelayaa isagaan iswacees ma ogeyne.
Reer magaalnimada noocaan oo kaleeta loo baahan.
Sawirkii waa lagaa qaatay, waxbaa iswicin.
Aadan ogeyn kuma dhibaan. Maxaa iiga sheegta adigu badan?
Magaala sida gabadhaan oo kalea loo noqdaa, adoo jiran oo caloosha ka buko looma imaado dadka. Can you believe that? Shalay adiga eed waxa Cumar kaa celcelinayna xarashay u heesaa aan lahayn xitaa. Horta sheekada ma ogtahay Cumar xitaa waa lagu daray, waa lagu caayay meeshaan aa la yeelay.
Wara ani waxaan ka cabsanayaa inaad ii dhigaysaanba dhiiqo. Aniga waxbaa leele. Hadda Oomaarka waa heshiiseen miyaa? Wixii dhan been ahaayeen.
Inta ka heshiina.
Oo dhan jambala u malaynaya jambal ina ahayd.
Anaga dhiiqa kumaanaa gelin, waa kaa celcelinaa, ada u fakanaysa adlay ku taalaa.
Waa ma ujeede? Qolka iga soo tiir soo ma ogid. Qaybta kharaarka la dhahaa alaabtaas.
I know, I know. Asagoo hadda ka hor sheegaya ark. Qolkayga kama soo qabta adeera waa xanaaqsan tahay.
Aqsan ka waran baa lagu hor dhigaayo. Cunida Janis waay. Horta keyska maxaa ku dhacay?
Walaa oo lasoo xastaaba ka dhigtabe ninkii xalay. Fiiri, waxaan ka yaabay sheekadu inay run ahayd. Qolku isku ilaalinaya, qolku inuu xirwuba diidayba, soo ma ogid?
Ujeedaa iyada ilaa yaa ii bilaabaa la dhahay. Ayada yaa ii bilaabo Cumar waaye warkeeda.
Qofkii magaca soo qora maslax gacantuu ka xireeyey, sheeko beenbeenuu qabsanay, wuu isdhaafinaya, geesuhu fiirinaya. Ciidi ciidi.
Marka rurunaa hiidka u gaaray, haddaba gacmaha dadka ka xiraa hiidaa gaaray.
Asal warba ma hayso, sheekadii shalay lama socoto, mogtahay? Tii Oomaar unbay uga dheganta.
Omar uga dhiganta, laakiin asal hadday shalay inta imaan lahayd oo goobtaas ay arki lahayd, say Omar uga xirata ka darnay uga xiran lahayd. Anaa ogtaas qoftan meeqa sana iska seenaayo kulata shalna isbaran ay waxaa kaa
Reer magaal dee, qofka reer magaal hadduu yahay uusan Qabyaaladiista ahayn.
Reer magaal waay wallahi. Qabiil iyo bakti iyo xasdaxeeda maaha.
Biyaalasha tii yuhuud hadda noo.
Haddii kale shaatiyaada iyo calamada yuhuudda soo qaadanayna ma taagantahay.
Haa.
Masha Allah, gabadha saddex waxay soo qortaa halkeen Maryam miya waa nahnay MJ mana ka xumaan. Of course laandheerayaasha dhaadheerka ma xanaaqaan dee, waxa xanaaqo waa GB yaasha le.
Case hadduu ka yimaado waaba khasabe. Ma case adag baa shalay yimaada miyaa?
Soomaalida cidda loogu cayb badan yahay Soomaali waa Habargidir, Majeerteen iyo Abgaal.
Horta TikTok reerkii ugu horreeya lagu bilaabay MJ buu ahaa. Qabiil la caayo waxaana caynaysaa Habar Gidir iyo Ogaadeen israacay ka shakee. Ino labadaas maxaa loo jecel yahay mataqaanaa? Dadku waxay rabaan markay qofka caayaan inuu reaction bixiyo. Labadaba reaction hadda halkaa Habargidir bal kelmad ka dheh, mid duulaysaa kusoo gelaysaa. MJ sidoo kale, kuwa kale ku fiirinayaan, aday kuu taallaa.
Maya, saas keliyaha wallahi tamaha maba ka xanaaqaan oo dadka loogu caybaday daca ka taraysa way u dhiman lahaayeen. Waa dadka noo laandheerayaasha cayda moogta ku macaan tahay, qaban karto, lala kaftami karo iyo saas camala loo daadaansadaa noo.
Dadna ma laha.
Habar gidirta maanta dhan lacayna waa mooryaan, waxbay dhaceen, xaggay ka dhaceen, ciddaan saliidii baryo weyn balaayo maanta dhan lacayna marka.
Intay naaga iga babadiso oil saxan ku dhahnaya, oilka soo marsadaba waaba la nin MJ oil anaaba soo saaray profileka MJ oil.
Ayaa marka aan kaa daba geeya hadda htaanaan jaanas haystaa maanta kiis ma jire, maanta anaa qolka iskale ka daba geeska qaybtiisa halkan.
Markiis miya maanta waa neef neefsi qolka ya.
Gabadha shalay inta imaatay kowdhe.
Haye.
Gabadha kiisay wadata no, kiiskeeda wuxuu ahaa wax xoogaa Ilaahay ay ka dheeraanayo, iyadoo na gabar iyadoo la qabo nin kala guursatay, inama ninkii oo furay cududii oo dhammaan, ninkii la guursatay, ilmihii la isku qabsaday, waxaasay ahayd.
Soomaalida boqolkiiba waa 80.
Kaaga dhigaa haa, long story short aan kaaga dhigaa. Marka waxaa la sameeyey gabadhii adiga cabaar waxaana samayseen saan waxbaa laga hadlay, qabiil lama ataagin, laakiin waa la canaantay gabadhii, ma fahamtay? La canaantay, waana sida caadiga ah dee qofka lagu canaantaba markuu wax xun qaldan sameeyo. Naag baa soo booday, maxaa tagtay, waxay tiri meeshaan MJ aa lagu caayay, haa, MJ aa loo caayay, MJ aa la gardaraystay, MJ aa la dulmiyey dhahda. Sheekee marka.
Marka naagta sinadeedii oo dhan ba waxayba saartay Majeerteen camal. Horta markii falanqo markii laga yaabo, qiso laga yaabo markay timaado mise dadka ay dulmiyaan, horta markasta xoogaa yar waa loo tubaraaca qabiilka. Haba ahaatee Walaalay, waxaan meherka aan dhammaanayn waa wax dhaqan Soomaali u ah. Meeqa dumar baan arkay cudadii ay ka dhammaanin, ninbaa iska raacay, markhaati la'aan buu iska kee mehersaday. Naagaha Soomaalida iyo Soomaali waa diinta si fiican kuma dhaqmaan.
Maxaase markay noo imaadaan si caadi ah dabka loo
Tan labaad, maxaa qabiil meesha keena? Naag shakhsiyadeeda xun tahay oo dembi Ilaahay ka gashay oo iyadu isbahalkaysay, waaya qabiil loo saari lahaa? Maxaa lagu caynaa gabadha? Waa la tilmaamayaa. Haddii ay reerku soo niikiyaan, waxaa la dhahayaa ciida ciidisaan miyaa tiin walaal? Naa shalinaa joogeed anaaba karbaashi lahaaba. Marka gabadhi maxay ku dhamaatay? Bismillaahi.
Kiiskeeda hoosaa loo dhigay, laakiin dadkiiaba dulmi bilaabayba, ma fahamti? Naagaha waxay sameeyeen markay waa intay iskaxeysteen ay nin gurigiisa joogo oo noloshiisa ku relax garaynayo aa loo tegay, waxaa laga wacay video aa laga wacay maslax. Taasna ka sheekee. Videogaas muxuu ahaayaan is dhihi karnaa? Nina waaba u xanaaqsan tahayba, qolkiisaaba wax laga wacaaba tiri, waaba lagu caayay tolkaaba tiri, wayba dhacdayba. Waay ninkii video ugu wacanaya haddana